Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan xafladan aan rabno inaan u samayno xarika jarka ama dhammaystirka qolalka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay baa wuxuu noo suurtageliyey subxaana wa tacaala qolalkan aad ujeedaan sida loo habeeyey oo loo qurxiyey oo maqasilooyinka caalamka oo kale loo ekeysiiyey, oo runtii wax badan oo maaragtay aan laga heli karin goboladeennan oo maxaan ku irahdaa agabka u baahan yahay meydku in lagu diyaariyo, in Ilaahay uu noo suurtageliyey subxaana wa tacaala inaan ka helno qeybtan cusub oo aanu hadda dhisnay oo aan u diyaarino qaab casri ah. Wuxuu ku soo bilowmay, markaan ka sheekeeyo bilowgii qolalkan meydka ama fikirkiisii ama go-aan qaadashadiisii, horta Ilaahay baana waafajiyey subxaana wa tacaala, sababtaa waa camal khayri ah oo camalada la qabto ugu khayr badan. Waa meesha keliya qofku markuu adduunka ka tegayana lagu sii sagoontiyo, qof walbana maaragtay marinka u noqonaysa haddii uu meeshaan, maxaan ku rahdaa, inagu aynu joogno uu Ilaahay ku oofsado oo uu ku geeriyoodo. Xaqiiqatan annagu horta inta badan waxaan ka warqabnay baahiyaha ay qabaan dadka meydka mayra iyo dhibta ka haysata, khaasatan magaaladan aynu joogno oo Garoowe, isbitaalka guud. Isbitaalka guud, saa u ogtiin, wuxuu lahaan jiray laba qol oo yaryar oo meydka lagu dhaquu lahaan jiray. Saddex jeer ayaa gabdhaha iyaga wadaadadaah isu xilqaameen oo ay dayactireen labadaa qol. Haddana ma sii jirin oo mar walba macnaha hal shaqsi oo arrimihiisa si gaara uga shaqeeyaana ma jirin. Haddeer haddii la hagaajiyo oo dhagaxyadii wixii la sameeyo oo albaaba la geliyo, isla markaasa waxaa weeye albaabadiina la kala jebin jiray. Meeshiina waxaa ka soo baxay ugu dambeyntii dayac fara badan baa ka soo baxay. Waxaa dhacday meydkii markii qolkii la keeno oo bilaa albaab ah, si loo mayrana in la garan waayey, si cayayaanka cunaya looga celiyana in la garan waayey. Albaabku markuu uu xiran yahay wuxuu ka nabadgelayaa wax kasta oo bannaanka uga imaanaya, laakiin albaabku markuu furan yahay oo open yahay, hadde wax walba waa u nuglaanaya wixii dhex yaalay oo meydka ahaa in maaragtay ay cunaan. Annagu isbitaalka waxbaan ku dhiqi jirnay markii hore, qolalku ciriir ba ha iska ahaadeen, aan iska dayactiranno, laakiin dhibkan aan ka ogaanay waagii dambe, markaan ka ogaanay waxaan isu taagnay bal inaan wuxuun ka bedelno. Maalin maalmaha ka mid ayaan waxaa nimid qolalkan meydka nimid oo dad xanuunsan isbitaalka aanu keennay. Haddii aanu soo booqanayna waxaan ugu nimid nin waayeelahoo hor fadhiya labada qol, qol ka mida. Labada qolba waa albaaba la'aan, kan dumarkuna waa albaaba la'aan, kan ragguna waa albaaba la'aan. Dad iyo dunyo wixii maaragtay markaas damca inay qolkii galaanna wax ka mancinayaa ma ay jirin. Oday baan ugu nimid xalay oo dhan soo jeeday oo meeshii fadhiya. "Adeer, maxaad ahayd?" haddaan ku nirina, wuxuu yidhi, "Maadhooyina waxaan waardiyeynayaa meyd baa halkaa ii yaalla, meydkaasaa bahalladu iga cunayaan," buu yidhi. "Xalay oo dhanna indhahaygii baan kusoo jeeday." Marka meydku haddii aan la ilaalinaynin bahal ayaa cunayey. Waxaan ogaanay markii aanu sii dhex galnay arrintii in xataa meydad dhan oo meesha la keenay oo u badan dadka in badan aan dadkiisu joogin, ama maaragtay shilalka gaariga oo kale oo dad maaragtay qoyskiisa aysan meesha joogin, ama mowtulqafl oo kale uu meesha kula kulmo, dadka markaas cid ilaalinayso si khaasa dadka uga xigtaa aysan jirin, in dhib badan uu halkaa ka soo gaaro meydkaas, ummaddii oo dhan ay noqoto ummad dambowday. Sababtoo ah haddii meydkan xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisana ummadda islaamka ah oo markaa uu ag yaallo ayuu ku wada leeyahay. Haddii marka xuquuqdii ay dayacanto, innagii o dhan waxaan noqonaynaa ummad dambaabtay baan noqonaynaa. Subxaana Allah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala afraad yar oo hawshaa u qunta inuu ina siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan taas. Markaa kadib waxaa iyaduna khayr Allaha siiyo qayb libaax arrintan ka qaadatay oo runtii nagu baraarujisay oo codsi noo soo gudubsatay agaasimaha isbitaalka guud, Hodan, khayr Allaha siiyo, Hodan Cali Shire, khayr Allaha siiyo. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa rag iyo dumarku inta badan isku meelna wax kama fiiriyaan, isku mas-uuliyadna ma aha. Waxaa jiri jirtay waagi hore in lagu maahmaaho Gaangaambiyaha guri waa haween, laakiin haddii baad arrintaas gudaha usii ogaatid, mas-uuliyadda ay hayso oo dhan ayay gabadhu waxay jeceshahay sidii gurigeedii oo kale inay u maamusho, mas-uuliyaddaasna ay u qunto oo maxay tasay tahay uga soo baxdo. Dee hadday ikhlaas ka dhigato oo maaragtay ay niyad wanaagsan la timaadana kaba sii fiican, oo waxa weeye arrintaa ikhlaaska ah ayay Ilaahay ugu dhowaanaysaa, ajar weyna agtiisa uga helaysaa subxaana wa tacaala. Hodan arrintay markay noo keentay oo noo soo bandhigtay inaan qolalkaa meydka wax ka qabanno, annagii waxa weeye saddex gabdhood baanu ahayn, dib baanu isugu noqonnay. Haddaanu shirnay, bacdal shir waxaa noo soo baxay arrintaas inaan Ilaahayna la kaashanno una qunno, naftayadana ka bilowno. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey subxaana wa tacaala inaan naftayada ka bilownay, ehelka iyo u bandhignay. Markii aanu isu keennay wixii aanu rabnay annagu inaan maaragtay samayno, markii hore dayactir baa hawshayadu ahayde, dhismo maaragtay aada u ballaarin inaan samayno qorshahayagu ma ahayn. Adiga hawshii haddaan dhex galnay oo arrintii waxa weeye annagu aan naftayada ka bilownay, wixii aan ku talagalnay iyo wixii aan rabnay iyo wixii aan helnay baa waxaa batay wixii aanu ku talagalnay oo rabnay inaan samayno. Wixii aan helnay oo annagu nafteeda ka qaadnay waxay noqdeen wax maaragtay baahidayadii aan daboolayn. Sidaa darteed waxaan istusnay shirkadaha magaalada ku yaala, xawaaladaha, inaan arrintaas la kaashanno, isbitaalkana qoraal ka samaysano. Annaguna maadaama aan nahay gabdho muxsiniina oo Ilaahay dartiis u istaagay oo hawshaa ugu qumay, runtii kana soo jeeda kana tirsan inta badan dadka maaragtay arrimaha khayriga ka shaqeeya oo maxaan ku irahdaa u dhaqdhaqaaqa dadka aadka u dhibaataysan sida agoomahoo kale iyo maxaan ku irahdaa danahan caamkaa oo waxa weye bulshada ay u wada baahan tahay, inaan xawlaadihii la kaashano. Qoraal baan samaynay. Xawlaadii ugu horreysay ama bankiga ugu horreeyay aan tagnay wuxuu ahaa maxay tahay Amal Banki baan tagnay. Amal Banki Allaha barakeeyo, khayr aan la soo koobi karina Allaha siiyo. Xaqiiqatan waxaan ka helnay dhiiragelin aan ka dhicin inay dhammaan wixii aan u baahnayna siiyeen. Waxaan kaloo ka helnay dhaqaalo fara badan. Waxaan kaloo ka helnay shaqaale iyo injineer noo diyaar ah mar walba hawshaan ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii na dhinaca taagnaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu miisaanadooda xasanaadka ugu kabo. Sidoo kale dhiiragelinta markaan ka helnay iyo ballanqaadkaas Amal, waxaan nimid halkan. Markii hore dayactir baan rabnay, waxaa noo soo baxday dayactirkii inuusan waxba sheegayn. Horta markii ugu horreysay hawshaan intaanaan bilaabin waxaan isku daynay, ilaan wax walba dhiig joojin bay leeyihin, aan dhiig joojin samayno. Maadaama qol labada qolba ay bilaa albaab ahaayeen, waxaan isku daynay albaabkan aad u jeedaan waa kii ragga lagu mayri jiray, albaab la'aan buu ahaa. Maydka marka la mayrayo goyaal ama xijaabo wuxuunbaa albaabka la iska saari jiray. Hameenkii maydkii dhintana hadda waataan hore usoo sheegayo ka aya cayayaanku waxaa weeye aad bay isaga warqabeenoo waxa weeye ay soo arki jireen. Markaan albaabkan gelinay ayaa waxaa noo soo baxday oo injineerkii maxaan ku rahaa Amal iyo waxay maxaan ku rahdaa nagula taliyeen dhismo inaan samayno dayactirka ka baxsan. Dhismihii waa kan aad u jeedaan oo quruxda badan, wuxuuna ka kooban yahay 24 lagu dhiftay 5. Waa dhismayaashan saddexda qol. Saddexdaa qol waxaan ugu kala talagalnay 6.5 mitir lagu dhiftay 5 mitir. Afar dhagax baan ku samaynay. Waxaan ugu talagalnay ragga in lagu dhaqo. Qolkoodii horena ragga waa u daynay, maadaama iyagu ay dumarka ka hawlo badan yihiin oo dad maaragtay maxaan ku irahdaa inta badan iyagu waxa way hawshoodu gaartahay ay yihiin raggu. Dumarka waxaan u diyaarinay sidoo kale 6.5 mitir lagu dhiftay 5 mitir. Dhexdaanu ka kala xirnay. Qaybtan hadda aanu joogno waa qaybtii ragga. Qaybtaa ragga waxay ka kooban tahay hadda laba qol iyo waxay ka kooban tahay meel lagu weyse qaato, dharkana la surto oo lagu bedesho marka meydka la dhaqayo. Sidoo kale waxaa dheer iyaduna suuligii lagu dahaaro qaadanayey oo waxa weye dadka maxaan ku irahdaa meydka ama la socda ama meydka diyaariyey ay ku dahaaro qaadan lahaayeen. Qaybta dumarkana iyaduna waxay ka kooban tahay sidaasoo kale laba qol, qol lagu dhaqaayo meydka oo lagu diyaarinayo gabdhaha oo maxay ta ah 6.5 mitir lagu dhiftay 5 mitir. Sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay meel lagu weyse qaato, wuxuu leeyahay suuli buu leeyahay. Gudahan u geli doonaa insha Allah, waana xabad xabadna waa u dhexgeli doonaa. Waxaa kaloo dheer oo dumarka maxaan ku rahda qolkooda raaca qol aan ugu talagalnay inuu kayd noqdo oo alaabta maxaan ku rahda meydku uu u baahan yahay, sida badeeladii iyo garweynadii iyo maaragtay waxyaalihii La adeegsanayay oo agabkii oo dhammaystiran aan ku diyaarinay, hadday tahay kii lagu dhiqi lahay, hadday tahay kii lagu aasi lahaaba. Iyo waxaan kaloo diyaarinay, adigu maxaan ku irahdaa, dee meydadka waad aragteenoo marbaa meyd baa dhimanaya, ehelkiisi waa maqan, waa lala sugayaa. Dadkii marka hayay oo markaas meydka ag joogay way ku dayacnaayeen runtii xaqiiqatan, meel bannaanana waagi hore waa joogi jireen. Marka waxaan ugu talagalnay meeshay ku tukan lahaayeen, meeshay maaragtay ku nasan lahaayeen ayaan ugu talagalnay qolkaas inuu noqdo, kaydna looga faa'iidaysto. Intaas aan kasoo sheekeeyey waa dhismihii, maxaan ku irahdaa, qaybta cusub iyo intay ka koobnay. Haddana waxaan jecelnahay Ilaahay idankiis inaan gudaha u galno. Waxaanan sheegi doonaa oo soo tixi doonaayo qoraal kusoo tixi doonaa haddii Ilaahay idmo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso sida, maxaan ku Amal Bangi, Dahabshiil Bangi, maxaan ku irahdaa, Iftin, Golis, Salaam Bangi, Tawakal. Adigu dhammaan jadwal baan soo samayn doonaa. Nus dollar qofkii bixiyey halkaasaanu ku caddayn doonaa Ilaahay idankiis. Mana ahan macnaha inaan dadkaas annagu in badan waxooda faanfaan uga dhigayno, laakiin qofkii wax baxsaday oo wax sadaqaystay, waxaan uu sadaqaystay waxay ahaayeen wuxuu ummad u hayay. Marka wixii inaan caddayno oo bannaanka keenno, annagina maadaama aan ahayn dadkii howlwadeennada ahaa oo u qareemayey, maxaan ku irahdaa, qolalka meydka u qareemayey, inaan wixii oo diyaarsan oo jadwal ku diyaarsan, shirkad walba iyo intay bixisay, qof walba iyo intuu bixiyay, Ilaahay idankii jadwalkan isaga, maxaan ku irahdaa, ka raaci doonaa, halkaasaana kala socon doonaa Ilaahay idankiis. Haddana waxaan samaynaynaa, gudahaan gelaynaa, qolalkaanu furfuraynaa, qaabkaan u diyaarinay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo oo hadda waxa weeye hamigayagu uu noo suurtagalo, agab dhammaystiran, kafantii waxba aysan ka maqnayn inaan ku diyaarino Ilaahay idankiis. Waa haddii bulshadu, maxaan ku ay garabna siiyaan. Weliba sidoo kale waxaa kaloo jirta, dee kolley dhisma waa la iska yaqaano, waa dhismi, hawshiisu ma yara. Mar walba aad dhismo dhistid inuu maaragtay wax kugu haraan iyo inay maaragtay, maxaan ku irahdaa, ay kugu filnaato, intaba way leedahay. Marka Ilaahay idankiis kolley wixii kaloo faahfaahina xafladda dhexdeedaan ka sheegi doonaa. Haddana waxaan gelaynaa gudaha. Qolkan waa 6 mitir iyo bar. Waa, maxaan ku irahdaa, waxaan ugu talagalnay afar miis. Miis walba wuxuu, maxaan ku irahdaa, u diyaarinay agabkiisii maxay loo adeegsan lahaa meydka oo dhammaystiran, baaldiga qasilka loogu qasaayey, sidoo kale garaafihii la dardari lahaa. Waxaa kaleeto aan diyaarinay maqsilooyinka caalamka sida wax loo dhaqo oo kale. Waxaan na dhibtay aagad xun oo wax lagu dhubqiyo, waxaana dhibtay sakeel dadka dhabarka jabiya. Qaabkan markaan u diyaarinaynay miisaskan, injineero badan baan isugu keennay. Waxaan, maxaan ku irahdaa, ku talagalnay istaag in meydkii lagu dhaqo, foorarna aan lagu dhiqin, qofkii dhaqayan uusan dhib kala kulmin, isla markana meesha laftigeeda in lagu kafno. Waxaan ku talagalnay hal qof ama laba qof meydka inay ku filantahay dhiqitaankiisa, sababtoo awal dhib badan baa ka jiray. Waxa weeye waa la isugu shushubi jiray biyaha. Hadda laakiin meel walba biyihii baa kuu gaaraya, saasaad meydka usoo raacinaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo noo suurtageliyey inaan tuubooyinkaas casriga aanu u samayno oo maaragtay iyadoo qofku foorarsan maayo, isagoo taagan sidaa wuxuu ku gelinayaa meesha. Afarta miis, miis walbaa wuxuu leeyahay tuubadii. Dhibta ugu badan oo na haysatay markaan qolalka kale wax ku dhaqaynay waxay ahayd in tuubooyinku xirmaan oo markaana biyihii ay socon waayaan. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Bacdal tacab kadib waxaa noo suurta gashay inaanu helnay xalkii looga guuri lahaa in tuuba xiranto. Miis walba hoostiisa inaan ku samaynay tuubooyin waaweyn oo aan xirmayn. Haddii ay dhacdo inay xiranto, xal baa loo helay, meeshaana laga furaya, laguna cilal saaraya Ilaahay idankiisa. Halkaa waxaan ugu talagalnay marfashkan yar, waxaan meesha ugu samaynay in lagu soo diyaarsado agabka meydka la isticmaalsiinayo, sida miskigii, kaafuurkii, barafuunkii iyo saliidihii, qasilkii, dhammaan wixii meydka uu u baahnaa oo la isticmaalsiin lahaa baan ugu talagalnay halkan in lagu diyaariyo. Waana lagu diyaariyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana lagu faa'iiday, sababtoo ah qofaan magaaladaba cid ka aqoon oo qariiba halkaa ku dhimanaya, meel kafan looga doono ma lahayn, meel wax kale looga doono ma lahayn, dhammaan agabkii u baahnaa buu halkaa ka helayaa. Waxaan ugu talagalnay halkan meeshii lagu weyse qaadanayey oo dharka la isaga bedelayay oo dadka meydka dhaqaya ay dharkooda dhiganayeen.
Iyo sidoo kale armaajo aan ku samaynay derbiga oon ugu talagalnay kafanaha iyo alaabaha inta dheeraadka ka ah halkan inaan ku diyaarin.
Dhismahan markii ugu horreysay oo aanu bilaabaynay oo muxuu la yidhi hala bilaabo oo inoo suurageli weyday inaan dhulkii aanu tuubooyinka ay wada xidhmeen oo annaga iyo shirkadda Amal aan isku afkarannay inaan dhulka bilowno. Dhulkaa ballaaran deyrkii baan duminay, halkaasaan ka bilownay. Bilowgiisi wakaa macaa ganjeelkaa waa jebinay, waa annagaa ganjeelka gelinay. Halkan waxaan ka qodnay godka, waa godkii ay kusoo dhacayeen biyaha meydka lagu dhaqayo. Qolkan waxaan ugu talagalnay qolkii waxa weeye agabka in loo dhigo meesha gabdhuhuna ku tukadaan, gabdhuhu ku tukadaan baan ugu talagalnay. Waxaa yaalla kuraastii aan ugu talagalnay in lagu fadhiisto si dadka meydka sugaya ay ugu fadhiistaan. Kuraastii weeye, halkaasaan u dhignay alabkii oo dhan. Halkan waa kadiifadihii ay ku tukanayeen gabdhuhu baanu halka u dhignay, jaajarkoodii iyo waxoodii wakaa. Kadiifadihii waa kuwaa, kadiifadihii lagu tukanayey, sijaayadihii ay ku tukanayeen, agabkoodii waa u dhammaystiran yahay meeshaan. Agabkii oo dhan waa u dhammaystirnay, waa kuwaa, agabkiisii waa u dhammaystiran yahay. Si aynan u dhicin dayac dambe baanu qalabkii o dhan usoo dhammaystirnay, jirkaamadii biyaha lagu dhaaminayey, iskoobayaashii, dacaskii la isticmaalayey oo aan ugu talagalnay inaan meesha ayna dhooqa iyo dhooba soo gelin, iyo qalabkii lagu qodayey. Weliba waxaan jeclaan lahayn haddii ay shirkaduhu nagu gacan siiyaan in macaajarneetradii aan hello. Dayicii badnaayo ka jiray meesha waa laga kaaftoomay, si loo dhibkii hore oo mitriya barka ahaayo aan looga soo saari kari jirin, hadda toos buu qofku u gelayaa. Waa weyneyne, waa 2 mitir oo go-an weeye, toos buu u gelayaa qofku markuu soo saarayo meydka. Qolankan waa qolkii gabdhaha, waa sacaas weeye. Saa waa 6 mitir iyo badh, saana waa 5 mitir iyo badh. Afartaa dhagax baa ku jira, wax biyaa oo hakanaya oo dambe ma jiraan. Waxaa ku jira sifoonayaasha waa kuwaas, sifoonayaasha waa kuwaa, wax biyo oo dambe ku hakanaya ma jirto. Halkaa waxaa ku jira tuubooyinkii xidhmayey waa laga kaaftoomay, alxamdulilaah. Tuubadda ma xidhmayso. Tuubadii waa tan hadda ka hor baa Sacdiya ka sheekaysay. Qofka madaxiisa saa u imaanaysaa, qofka madaxiisa saa u imaanaysaa. Baaldigii la dhaansanayey waa kaa, biyihii waa kaa, baaldigii la dhaansanayey. Rafaadkii iyo dayicii waa laga kaaftoomay, wakaa biyihii saasay u wada soconayaanin. Qofku wuu soo qaadanayaa, wakaa halkaasuu soo qaadanayaa, wakaa madaxiisii buu saa u keenayaa, saasuu biyaha u shubayaa. Marka alxamdulilaah, miskigii wakaa, qasilkii wakaa, miskiyadii waa kuwaa, galoofisyadii halkaasay saaran yihiin. Cudbi haddii loo baahdo, dacaskii lagu gelayey wakaa. Khaanadaana wax walba saarsan yahay, halkaasuu ka adeeganaya qofkii dhibaatadii bannaanka oo marba u baxayay ma laha, halkaanuu ku bedelanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii nagu dhiirigeliyey oo ka qayb qaatay meeshii dayicii ka jiray iyo albaabkii la go'naa iyo dadkii meydka haayo ay cunayeen bahaluhu, dadkii arrintan u qumay oo ka qayb qaatay oo maalkooda geliyey, sadaqa jaariya inuu uga dhigo, miisaanka aakhira ugu kabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sadaqa jaariya. Maanta arrintaas arrin adag weeye. Dhulka aad u jeedaan oo saa looga shaqeeyey kulli Amal baa dhistay, injineere Amalaa dhisay, ajinabi baa dhisay oo ay Amal keentay. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu sadaqa jaariya uga dhigo maalinta qiyaame, jidka siraaq Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhib kasta oo aakhiro ku yimaada in Ilaahay ku furto.